Shir jaraa'id oo ay warfidyeennada ku qabatay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah wasaaraddaasi iyo Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga ayaa waxa ay sheegtay inay diyaargarow xoogani u galeen sidii loo xusi lahaa maalinta qorista farta Soomaaliga oo nagu soo food leh. Wasiiradda ayaa waxa ay tilmaamtay in munaasabadda lagu xusayo qorista farta Soomaaliga in laga xusi doono guud ahaan gobollada dalka oo dhan lagana wada qayb qaadan doono.
In aan isu diyaarinayno sanad guurada dabaaldega maalinta af Soomaaliga, hirgelinta qoraalka af Soomaaliga iyo maalinta ugu horreysay oo qoraal af Soomaali oo ka soo baxo waddankeenna 43 sano ka hor oo af Soomaali ku qoran. Marka annagoo fiirinayna maxay ahayd muhiimadda luqadeenna ee inoo leedahay iyo raacayna dekreetahii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamed oo inoo soo saaray oo ka hadlayay hirgelinta af Soomaaliga xafiisyada dowladda oo dhan. Maanta waxaan rabnaa meeshaan idaan idinkugu bishaareyno inaan annaga wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda warfaafinta iyo bulshada rayidka kulligeen aan isku wada duubanahay, aan maxay ahayd diyaar u nahay inaan wacyigelin iyo warfaafin ku suubino muhiimadda luqadda afka Soomaaliga oo inoo leeyahay, si aan iskoolada, maxay ahayd jaamacadaha, xafiisyada dowladda iyo meel kastoo afkeena looga hirgeliyo. Annagoo eegayna muhiimaddaas ay inoo tahay, ma aha muhiimad oo Xamar keliya ku kooban, waa gobollada oo waddanka oo dhan.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.